Waxaana la isku afkartay in wada shaqeyn wasaaradda iyo hay-adda korontada qaranka iyo shirkadda ay wada yeeshaan. Sidoo kale waxaa la isku afkartay in bal shirar intan ka badan ka ballaarana la isugu yimaado, howlahaasa ugu badnaa. Sidoo kale in la fududeeyo bal ruqsadsiinta shirkadaha. Walaal, waa mahadsan tahay. Magacayga dhimasho Cabdiqani Aadan Gaas, waxaana ka socday shirkadda korontada Muqdisho Power Supply, oo ah shirkad bixisa adeeg koronto oo magaalo madaxdana aada uga shaqeysa, gobolada wadan, gobolada dalkana adeeg korontada gaarsiisay, ilaa iyo 30 sanana u shaqeysay shacabka Soomaaliyeed. Marka wala shirkadaasaan ka socda, waa mahadsan.
Waa gartay, aadaa umahadsan tahay. Marka xiga, 2 cisho ayaad hor fadhideen hay-adda korontada qaranka, maxaad ka doodayseen?
Walaalo, laba qodob baa ugu muhiimsanaa ajendaha. Mid wuxuu ahaa isbarasho guud oo shirkadaha wadanka ka shaqeeya guud ahaan ee korontada, adeega korontada shacabka Soomaaliyeed siiya, inay mas-uuliyiintoodii ay isbartaan. Waxaa kasoo qayb galay shirkado badan oo ilaa iyo gobolada inta badan ka wada shaqeeya. Qodobka labaadna wuxuu ahaa sida shirkaduhu ay u heli lahaayeen ruqsad ay ku shaqeyn lahaayeen si waafaqsan xeerka korontada dalka ee la ansixiyay 2023-ka, 2022-ka dabayaaqadii.
Waa gartay, maxaa la isku afgartay marka labadaas cisho?
Walaalow, inkastoo shirku ahaa oo mid inta badan qayb bal shuruucda iyo siday nidaamka korontada iyo meesha wadanku soo maray, xaaladuhu soo maray uu u badnaa intii hore. Waxaana la isku afkartay in wada shaqeyn wasaaradda iyo hay-adda korontada qaranka iyo shirkadda ay wada yeeshaan. Sidoo kale waxaa la isku afkartay in bal shirar intan ka badan ka ballaarana la isugu yimaado, howlahaasa ugu badnaa. Sidoo kale in la fududeeyo bal ruqsadsiinta shirkadaha sida u shaqeyn lahaayeen, in loo fududeeyo ruqsadooyin, ruqsada ay ku shaqeyn lahaayeen. Hadda kadibna bal wada shaqeyn toosa la yeesho.
Ma jirtaa waxyaaba cabashaad ka qabteen oo arrinta ruqsasiinta ku saabsan oo aad hordhigteen hay-adda?
Walaalahu, way jirtaa. Shirkadahan waa shirkado local ah, shirkado wadaniya, wadanka burburka intuu shaqeeyay, intuu jiray iyo ilaa iyo intii dowlad dhulka Soomaaliya uu jirayba shaqeynayo, adeeg korontadana si haqabtirayay. Mar kastaba waxay u baahan yihiin tixgelin gooniya iyo in aada looga warqabo, loona dhimriyo. Shanta duruufo adag bay shirkaduhu kusoo shaqeeya adeeg korontada bixinaya.
Aad iyo aad.
Marka in nalala fahmo mas-uuliyadda culus aanu shacabka u hayno iyo caqabadaha jira ee adeega korontada ku geedaaman. Inta badan waxaa la isku soo hadal qaadaa korontadu waa qaali iyo maalgashi shisheeye, iyo iyadoo korontada waa la ogyahay, laakiin duruufaha keenaya in shirkaduhu ay korontadu qaali noqoto. In bal duruufaha shirkadaha lagala shaqeeyo, caqabadaha laga horwareejiyo, shaqada si u qaban lahaayeen. Hadda tekni miisaaniyaedna ma helaan xilliga la joogo. Marka si guud bal caqabadaha jira ay ugu badan tahay baalkii muxuu ahaa, sool kuma shaqeeyaan hadda shirkadu inta badan, soolarku waa yaryahay, laakiin shidaal badan oo culayskiisa kule oo siyaasadaha caalamka diidan ay saameyn ku leeyihiin bay shirkaduhu ku shaqeeyaan. In shirkadaha saa looga warqabo laguna tixgeliyo wixii ka miisaaniyadeed haddii loo raadin karo iyo haddii loo raadin karo ayaan oo kale in looga warqabo waanu aada u codsanaynaa. Shirkadahana iyaga ahmiyadda koowaad la siiyo. Shuruuc haddii wadanka uu yeesho, maaha in shirkadihii jiray un lagu tacadiyey, waa in wax u fududeeyaan si aan adeegii aan horey bulshada ugu hayna inaan u wanaajino una sii dadaalo.
Aragtida sida gaarka idinku aad usoo bandhigayseen ka Muqdisho Power ahaan oo hay-addu aad sida gaarka aad ula wadaageyseen, maxaa ugu waaweynaa adigoo la wadaagaya warbaahintan qaranka, maamule?
Waa mahadsantahay. Aragtideenu waa aragti cad. Annagu ummaddaan u shaqeynaynay, ummaddaanuna ka tirsannahay, ganacsi Soomaaliyeed oo waktigoodii, maalkoodii iyo juhdigoodiiba geliya baan nahay. Marka aragtideena waa caddahay. Annagu waxaanu diyaar nahay in meesha hadda aanu soo gaarsiino 30-ka sano inaanu halkaas kasii hor qaadno oo kasii amba qaadno dadaalada aan wadnay. Inta hadda aanu hana ka badan inaanu gaarno waan rajeynayna, laakiin caqabadaha jira iyo waxay u baahan tahay maalgelin intan ka badan oo aqoon intan ka badan way u baahan tahay, waa hubnaa. Laakiinse in mar kasta, maadaama anagu 30 sano ku dhawaad kasoo shaqeynayna, way aragnimadan u leenahay in annagana nalaga faa'iidaysto, annagana nalaga warqabo, adeegyadan hadda aan haynana sidii aan u wanaajin lahay nalala fududeeyo baanu guud ahaan Wasaaradda iyo hay-adda tamarta iyo dad kastoo iyo daneeyaasha caalamka waan ka codsanaynaa. Arrintaasaana ugu waaweyn in shirkadahan wadaniga ah ee baalkii sectorka, waayo korontadu waa isku xiraha qeybaha kala duwan ee factories. Mar weli macquul oo loo raadiyo technology macquul oo loo caqabadaha sida laga horwareejiyo. Leenahay horumar weyn buu wadanka guud ahaan dhaqaalihii ka qaadan kartaa korontadu. Marka in shirkadaha si gooniya ayaga xaaladooda laga warqabo, howlahaasaa nagu waaweyn waxyaalaha aanu miiska soo saarayn. Marka waa mahadsanta.
Annagoo mar walba dadaalkiina idinkaga mahad celinayna iyo xaaladaha adag ee aad ku soo shaqayseen, haddana idin ogsoon, 2 cisho ayaad hadda hay-addii maareynta ama hay-addii korontada qaranka aad hor fadhiseen iyo wasaaraddii tamarta iyo khayraadka biyaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambeyn marka fursaddan guud ee warbaahinta qaranka adoo ka faa'iidaysanaya, maxaad uga faa'iidaysanaysaa oo aad la wadaagaysaa bulshada Soomaaliyeed iyo shacab iyo dowladda dhexe ee dalka intaba?
Shacabka waa shacabkeeni, waa macaamiisheeni oo aan uga mahad celinayna. 30-ka sana aan u shaqaynayna, runtii waxaan ugu shaqaynayna dadaal iyo nafhurnimo iyo intii karaankeena. Haddana waxaan rajeynaynaa inaan adeega sii casriyeyno. Waayihii ugu dambeeyey waxaanu wadnay solar projects oo aanu ku yareynayno qiimahan, aan rajeynayno inuu wax uga dhibno. Sidoo kale wasaqowga hawadana aan rajeynayna in isagana uu yareeyo oo aan green energy u wareegno. Howlahaas hadda horumarina baanu hadda aan wadnaa. Muqdisho Power waxaan rajeynayna dhowaan inaanu kicino mashaariic badan oo solar hadda aanu gacanta ku hayna. Waxaan rajeynayna in ay aanu wax badan oo aan isleenahay teknolojiyada aanu hadda ku shaqaynayno in laga guuro ama ugu yaraan lasoo yareeyo shaqada ku leh ee korontada. Hadda waxaanu leenahay wada shaqayntoos oo aad baanu hadda wada shaqaynteena u fiican tahay. Inta laga sii xoojiyo in baanu codsanayna.